Soo dhaweynayey Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ayaa lagu qabtay dalkaasi Sweden. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa dalka Sweden nooga soo diray wariyahayaga Salwa.
Ogaadeen ha guulaysato, Ogaadeen ha israacdo, Ogaadeen ha xorowdo, Soomaaliya ha israacdo. Warbixinadii waddankeenna iyo wixii oo dhan way iman doonaan, laakiin in la ogaado haddaan ficil la keenin sidaa bay ahaan, amasena waa ka sii xumaanba. Waad ogtihiin idinkoo Yurub jooga oo waddamo dimuqraadiya jooga oo Sweden jooga oo bulshadii reer Sweden ay og tahay waxa ka dhacay Ogaadeenya, arrintaas waxay ku imanaysaa ficil darradeenna. Ficil in la keenaa wey.
Waa in arrinta Ogaadeenya xal laga gaaro. Waa la isku raacay, ficilkiina insha Allah iska iman doonaa. Hawsha ugu badan siyaasad dibadda fulisana jooxa maaha.
Xafladaas oo ahayd xaflad ay kasoo wada qayb galeen Soomaalida oo dhan qeybaha ay ka degan yihiin magaalada Stockholm. Qabanqaabadaas iyo quruxdaas dadkii qabanqaabiyey waxaa igala taagan madaxweyne, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo Rayaale Xaafid Axmed oo ka tirsanaa guddiga qabanqaabada, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii xafladdan quruxda badan ee Soomaali oo dhan ay kasoo wada qayb gashay, qaybaha kala duwan, ururka dhalinyarada, ururka hooyooyinka, culmaaudiinka, aqoon-yahanka. Halkan oo munaasabadan ay ahayd maanta oon fursad aan u helnay inuu nagala soo qayb galo annagoo ah jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo waddanka Sweden, gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan oo kormeer ku maraya qaaradda Yurub, isagoo la kulmaya, maxaan ku leedahay, xubnihiisii, shacabkiisii. Marka aad iyo aad bay runtii fursad qaali ah bay noo ahayd, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Dad aad u qiimo badan ay kasoo wada qayb galeen. Runtii halka uu kasoo jeediyey dardaaran taariikhi ah oo dadkii meesha joogo dhan runtii aad ay u khushuuceen, aadna ugu baahi qabeen. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay barnaamij xaflad aan aad ugu qanacsannahay sidii u dhacday iyo sidii ay, maxaan ku leedahay, noogu dhamaatay weeyaan. Idinka oo Royal TV aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtiga fiican ee aad siiseen. Runtii xaflad fiican baa caawa ka dhacday. Urur ahaan mowqifka yaga ahaa iyo wixii dardaaran ahaa intii badan horaan u dhiibnay. Haddana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, ama ha noqdo mid xor ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah, ama ha noqdo mid la gumaystay Soomaaliya, waxaan leeyahay dalkiina idinka dad u ah, dad kale dalkiina wax idinka qabanaya ma jiro. Itoobiya waa gumaysi, dhibaatadiina ayay rabtaa, inay idinkala qayb qaybiso ayay rabtaa, in ay gumaysi qolo walba gaarkeeda u gumaysato ayay rabtaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Itoobiya hal waxay maanta idin yeeli karto ama waxay idin tari karto midna ma jiro. Marka Itoobiya ha ka haybaysanina, hana ka xadhig xidhanina. Dantiina sida ay tahay ee aad u aragtaan inay maslaxadiina tahay, idinkoon Itoobiya la tashanin, dantiina idinku qabsada.
Celina waa Royal TV 24, magaalada Stockholm, xaafadda Rinkeby.
Waa tahay daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Waxaa inoo soo socda qaybo kale wararkeena ka mida, balse marka hore qadar kooban oo xayeysiisa.